Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan oo insha Allahu tacaala ka raalli ahaada qadka aada u culus. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan halkaan hambalyo uga diro afar soo dhawaada. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan halkaan hambalyo uga diro 45-ta xubnood ee baarlamaanka Khaatumo State. Hambalyaan leeyahay dadka reer Khaatumo ee aan gooriya ayaan ku dhiigga iyo ku dareemka ahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Talabaad waxaan leeyahay reer Khaatumow, xejista waxa aad haysataan, waxa Ilaahay idin siiyey, sharafta iyo karaamada iyo haywadda iyo riwaadka Ilaahay maanta idin siiyey. Reer Khaatumow, xejista oo ha noqonina kuwii nimcadii Ilaahay siiyey haysan waayey oo xojisan waayey. Taa Ilaahay idinkuma kalifo. Waxaan leeyahay 45-ta xubnood la iidinma dhiibin, la iidinmana dooran. Waxaad idinku keensateen la idiinma dooran. Waxaa la idinku doortay dhiig iyo xinjiro wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo reer Khaatumo ah oo Dhulbahanta ah ayaa la idinku doortay oo aad ku timaadeen maskabka iyo sharafta iyo karaamadda iyo haybadda maanta laydiin doortay. Waa iga talo, hal oday oo ciro leh kuma dhiman maalintii halganku bilaabanayay. Waxaa ku daatay oo dhiiggooda iyo xinjirahooda uu ku daatay wiilal yaryar oo 18 jir, 19 jir, 20, 20 jir u badan ayaa dhiiggooda ku daatay. Odayaasha waxaan leeyahay, jiro baa jawaan inta ku ridateen baa dhabarka ku sidateen. Reer Khaatumana waxaan leeyahay daba istaaga. Ralli ahaada, waa laydin aaminay, xinjiraa laydin dhiibtay, xinjiro qabri jira, xinjiro qabri jira ayaa laydinku aaminay oo aad sidaan. Xilbaad sidaa soo lama dhihi jirin, xinjiraa sidaan 45. Nuka ma waxaan joognaa Yurub baan joognaa, Afrikalan joognaa, qabowna waa loo baaba'aya. Sheergareeya barnaamijka, aada loo sheergareeyo, meel dheer meel dheer ha la gaarsiiyo. Maanta Soomaaliyey waa idinkii qabiilka iyo qabyaaladda ku waalnaaye. Maanta waxaa la iska rabaa ninkan qabiilkiisa. Dowladdii danqaraabo, dowladdii danqaraabo oo afka walax la gashay, dalaq libaaxa ismoodaysa kowdhe, gees gees dibi aasaas looga dhex baxshay. Dowladdii way ku daadatay. War ninkan reerkiisa la iska rabaa maanta. Ninkan waa ninka fududeeyey in la laayo wiilashii Biyamaal ee xaqdarrada lagu laayay ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa. 100 nin ninkii ay madaxiisa u gooday waayo. Anigu waa idiin sheegayaa cidda uu yahay, waan aqaanaa already, anigu waa soo helay. Laakiin adiga waxaan kaa rabaa bal inaad xaqiijisaan baashaan. Meeshaan dacwaa ka socota maanta, gartaa la qaadan rabaa. Maanta waxaan rabaa in la gaaro, la kala baxo oo loo kala baxo. War dalkan iyo dadkan yaa laynaya? Ma Shabaab baa laynaysa mise dad kaloo la ogeyn ayaa laynaya? Ninkaa ninka reerka uu yahay mataqaanaan? Waa ninka fududeeyey in la laayo ku dhowaad 100 qof, 100 askari in la dilo. Ninka fududeeyey weeye. Adiga marka waxaan kaa rabaa inaad bal la wadaagto haddaa ninkan. Soomaali waa tii qabiilka ku waalnayd, qabyaaladay lacalaa qabyaalad ku yaalla, Soomaalidii qabyaaladda ku waalnayday. Hadda waxaan idinka rabaa cid walba soo toosiya. Idinkaa qabyaalad ku waalnaaye, ninkaa reer ku yahay. Kabacdi waxaan idiin faahfaahin rabaa, waan idiin sheegi rabaa meesha wax ka qaldan yihiin iyo sida falkaas cadownimada leh ee waxaashnimada leh ee eynimada leh ee dowladda daanyeer qaran dan qaraabo meesha ay ku socotaan idiin sheegaa. Aniga ninkaan already waan aqaanaa reerka uu ka soo jeedo. Barnaamijka aan watana anigu toosaan idinkugu sheegaa, laakiin ninkan reerka uu yahaa la iska rabaa. Soomaaliyay, bahashu maantay qarxee bug anaa qarxinaya. Waxaa lasoo qarxiyayo gabadh candhadeedaa lasoo qarxiyayo, baabajay shuunkiisaa lasoo qarxiyayo ayay baratay. Saaka qarxiska dowladda ku dhacaya ayaa rabaa inaad la wadaago. Sheergaraya. Liibaan Xaaji Aanad waa ku salaamaya, Faadimo Galmiis waa ku salaamaya, Cabdisama Waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aan share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Hadday lulataa, hadday lulataa. Dowladdu waa qaraxsan tahay, Danqaraabo waa qaraxsan tahay maanta. Anigu waan aqaanaa ninkaas reerku yahay, laakiin waxaan idinka rabaa bal laba iyo saddex qof inay sheegaan ninkaas reerka u yahay. Maryam Cusmaan haye kow. Hayaay Maryanay, aad baad u mahadsan tahay. Ku socda, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada. Dowladi ma jirto, Al-Shabaab ma jirto ilaa dadka hadda aan sheegi doona moogi ma jirtaba. Qarax. Share garee barnaamijka, share garee, share garee, like-ta saar, like-ta saar. Haddaadan aqoon ninkaas reerka uu yahay, haddaadan aqoonin adigu, like-ta iska saar, iska saar, iska saar. Hodan Sheekh waa ku salaamaya. Share gareeya waryaa. Cabdicasiis Xuseen waa ku salaamaya. Daahir Dheyd Dheeg Maxamed waa ku salaamaya. Share gareeya, like-ta saara, like-ta. Waxaa idin diidan? Waa la kala baxayaa maanta. Nooc Al-Shabaab, wax Al-Shabaab la yidhaahdo oo Shiicali Dheere mas-uul ka yahay ma jirto, ma jirto. Haddaan kuu sheegaya waryaa, now now waan kuu caddaynaya now. Yaa yaqaan ninkaas reerka u yahay? Ma annagaa nalaga dhuuman karaa? Ma annagaa nabad iyo nolol aha nalaga dhuuman karaa ama wax nalaga qarin karaa? Ma annagaa god inta naloo galaa nala qaniini karaa? Now qarax dowladda waa la soo qarxiyey. Haddaad arki jirteen dowladda Danqaraabo way qaraxsan tahay saaka, bannaanka bannaankay taallaa. Biyomaalow Cabdicasiis Xuseen waa ku salaamaya. Cabdicasiis Xuseen waa ku salaamaya. Waar Biyomaalow, ninkii idin dilay dadka waa ka taqaanaan maleha. Ninka idin dilay dadka waa ka taqaanaan. Haa, Cali Maxamed Aadan. Xalay waxaan idiin sheegay, xalay waxaan idiin sheegay oo shalay oo dhan idiin sheegay in aarsi loo dilay wiilashan la xasuuqay ee kuliyadda Jaalasiyaad lagu xasuuqay, in aarsi loo dilay aan kuu sheegay oo uris Farmaajo laga urinayo loo laayay. Sababtoo ah hadda ka hor Mahad Salaadka hadda hay-adda NISA haysta ee dadkaan laayay wuxuu noo sheegay Farmaajo inuu ciidamo qabiile ah oo reerkiisa ah uu qoraayo uu noo sheegay. Maanta Farmaajo waa laga urinaya, waa loo laayay. Ta labaad waxaa loo laayay aarsi dagaalkii ka dhacay Baraawe aa looga aarsado Xamar loo keensaday. 10 nin ayaa 100 loogu aaray. Marka hadda waxaan sugaynaa nimanka la yidhaha Biyamaal 100 nin inta nin ay ugu aari doonaan, inta nin ay ugu aari doonaan sugaynaa. Waryaa Biyamaalow, shiiqa kuma dilin nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab, wax la yidhahdo kuma dilin. Hamdi binti Cali waa ku salaamaya. Soo dhawaada, share gareeya barnaamijka, aada loo share gareeya, meel dheer gaarsiiya, aad u share gareeya, aada loo share gareeyo. Biyamaal maanta yaa dilay? Yaa ku dilay Biyamaal? Accident ma ahayn, Al-Shabaabna ma ahayn. Two times dadkuba caqligii laayihin. Nimanka jidka loo soo galay, kuliyadda Jaalasiyaadna lagu dhammaystiray. Anigu awal ayaabayba, awal ayaabay faruuray aafiqi dhalaaya aan la yaabay. Share garee barnaamijka, like-ta saar. Waryaa, yay yahay ninkaani? Yuu yahay? Su-aashaydaan usoo noqonaya. Yuu yahay ninkaani? Anigu kabacdi waan kuu fasiraya, af cad baan kuugu fasiraya, si fiican kuugu faahfaahinaya. Laakiin waxaa layska rabaa dadka Soomaaliyeed, ninkaani reerka uu yahay ma ogyihiin? Mala socotaa cidda uu yahay? Adigu mala socotaa? Soo sheeg, car soo qora, soo qora oo sheega. Ha cabsanina, ha la cabsaysin. Anaaba wejigaygu inta anaa taagan be. Ha la cabsi adiga, ha ka cabsee. Ii share garee, like-ta ii saar. Why you scared? Runta ka hadal. Runtuun baynu sheegaynaa inagu, waxba ma qaldayno, beenna ma sheegayno, qofna been kama sheegayno. Aniga wejigaygu ma qarsan yahay? Maya. Adiga wejigaagu waaba qarsan yahay oo haddaa rabto magacaadan lahaynaa wadataaye. Dacar nabad iyo nolol wejigiisuu la taagan yahay inuu runta iyo xaqiiqada ka hadlo, maalinta qiyaamahana aan la iisoo toosinin oo aan adduunyada markhaatigeeda kaga dhammaado, ma adduunyada markhaatigeedana kaga dhammaado. Share garee barnaamijka, like-tana saar, kor u qaad. Nashaad Geesguud waa ku salaamaya. Haddaadan adigu aqoonin ninkaasi cidda uu yahay, Share garee dadka kuugu jira shanta kuna u share garee, ha noo yimaadaan, aan kala baxno. Waxbaa la kala saarayaa, dalka iyo dadka waa la kala saarayaa, xaq iyo baadilaa loo kala baxayaa. 30 sannadood, 33 sannadood dhooqadii lagu dheganaa nagu dheganeedaan iska fujinayna. Inaan iska fujina ma waanaan xaq u lahayn, inaan runta sheegna ma waanaan xaq u lahayn. Al-Shabaabta waana looga daran yahayba. War Al-Shabaabta waa laga daran yahay, 150 jeer Al-Shabaabta laga daran yahayba. Hore waxaan idinku sheegay, Al-Shabaab iyuga lee waaye, ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyuga lee waaye, NISA iyuga lee waaye, wadaad iyaga lee waaye, sheekh iyaga lee waaye, shariif iyaga lee waaye. 1 million shirts baa la gashan yahay, 100 milyan oo shaar baa la gashan yahay. Laakiin maanta Ilaahay waa asturay, Ilaahay waa asturay, Ilaahay waa asturay, laakiin Ilaahay maanta ceeb ma asturin. Shamse Aadan waa ku salaamay, Daawud Xasan waa ku salaamaya. Haddaad maqasho iyadoo lagu ducaysaayo "Ilaahow ceebta astur, Ilaahow ceebta astur", iyadoo lagu ducaysaayo haddaad maqasho, ceeb ma asturnaba, maba asturna. Wax ceeb la yidhaahdo asturan oo Ilaahay abuuray male. Baashan waa daadatay, way gubatay. Soomaaliyay, aday kuu taallaa marka, ama iska dhici ama hoosta ku hayso. Al-Shabaabta laguu sheegayo, lagu leeyahay waa lala dagaalamaa, waaba hay-adda NISA-ba. Al-Shabaabta lagu leeyahay waa la dagaalamaa waa ciidanka NISA, waa ciidanka NISA asaaka ah. Al-Shabaabta laguu sheegayo maanta aad rabta inaad ogaataba waa ciidamada SNA. Sababtuna waxay tahay oo saa'id ku ah Cumar bin Khadaab, Hiblaaye bin Khadaab waa loo baxshay ciidamadiiba ama Al-Shabaabba. Haddaad aragto magac islaamiya reer wata, qolo wadata magac islaamiya haddaad aragto oo dhabarka ku sidata, tunka ku sidata magac islaamiya, qolo tunka ku sidata haddaad aragto, waa urur diimeedba. Ciidankii qaranka Soomaaliyeedba waxaa laga dhigay urur diimeed. Indhihiinaad ku haysaan de, indhihiinaad ku haysaan. Anigu iyadoon tani dhicin oon magacyadan soo bixina waxaan idin dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Villa Soomaaliya Al-Shabaabaa qabsanaysa. Tuka xunaa loo tagaa maanta, tii ka xumayd ma loo joogaa? Gorgor, Harimacad, magacyo Soomaali baa hayaan, kuwa Carbeed baa loo bedelay. Cumar bin Waliid, Khaalid bin Waliid, mamamamama. Anaa idinku, adinka idiin taalaantay, waar idinka idiin taallaa. Aniga warkaan waa fashila maanta. Ninkaasi yuu yahay? Xukuumaddii, dowladdii dhan qaraabo waa fashilan tahay, fashil. Ninkaasi yuu yahay? Sheegano. Xaa ii dhegaysaysiin? Maa sheegtaan ninka, maa sheegtaan ninka reerka uu yahay? Waa idinkii qabiilka ku yaaci jire oo reer hebel weeye, kani waa reer hebel, tani waa reer hebel, kaasi waa reer hebel dhihi jire. Ninkan daalinka reerka uu yahay xaa u sheegi laadiin? Xaa u sheegi laadiin? Ma cabsaysiin? Share garee barnaamijka. Haddaadan aqoonin ceeb ma lihid, ma taqaanid ceeb male. Share garee, like saar. Waa qaan bay kugu tahay. Labada gacmood Allaha kaa rido haddaadan share garayn. Waa la kala baxayaa maanta, Muslim iyo Al-Shabaab aa loo kala baxaya. Labada gacmood faraha Allaha kaa rido haddaadan share garayn barnaamijka, oodan meel dheer gaarsiin, oodan soo kicinin dad yaqaana, dad yaqaana ilaahay ka yimaadaan. Share garee. Labada gacmood Allaha kaa rido. 30 qofood tiin, haddaadan share garaynin, Ilaahay gacmaha ha kaa daadsho, qababac dhulka ha kaaga daadshaan, because xaqaad qarinaysaa. Meeshaan ciyaar ma taalo. Like-ta saar, like-ta saar, farta like-ta lagu saara Allah kuu barakeeyo. Haddaadan saarina, Allah kaa gooyo, gaf Allah kaa siiyo saacaddaas. Waxaan kuu sheegaa, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, waxay u baahan tahay in runta loo sheego. Ma aha annaga derbi aan jirin in dhabarka naloo saaro, ma aha annaga caqliganaga in la caayo oo stupid lagu sheego, ma aha annaga in wixii la doono naloo adeegsado. Way fashilan tahay. Gees dibi baa afka gashatay, gees dibi baa liqday. 100 wiil oo Biyamaal ah waxay u dhinteen reer hayb, haybsooc, discrimination bay u dhinteen. Habiibe Cusmaan waa ku salaamaya. Discrimination bay u dhinteen. Discrimination yaaba keenayba? Hiraab baa keenay.
Habar Gidir baa keentay waxa la yidhahda discriminationkaba. Anaa hadda kuu sheegaya, waryaa, kuu caddaynaya. Share garee barnaamijka, aad u share garee. Sheekadan way soo gabagabowday. Like-ta saar, meel dheer gaarsii. Ninkaas yuu yahay? Jaweeriyaasha waa ku salaamaya. Share garee barnaamijka, like-ta saar. Haddaadan aqoonin, war ninkaasi yuu yahay? Qabiil, qabiil, qabiil. Maxaad qabiilka ka daba yaaci jirteen marka? Maxaad kuwa aan dembiga lahayn aad qabiiladooda u sheegaysaan marka? Maxaad qabiilka ugu naanaabaysaan marka, haddaydaanba sheegi karin ninkaasi maanta reer ku yahay? Share garee barnaamijka. Ninkaan yuu yahay? Aniga qabyaalad ma jecel, waa ogtihiin, qabyaaladiid baan ahay, laakiin maanta waxaanu keenay in xaqa iyo baadilka la kala baxo. Aadan kas Aadan Kasane waa Soomaali inuu yahay waa ujeednaa, laakiin Soomaalida yuu ka yahay? Soomaali yuu ka yahay? Soomaali inuu yahay.